Leedahay website-ka la yidhaahdo SSPA Media. Inta badan waxaad wax ka qortaa Olimbikada, Goos iyo xiriiradiisa. Qoraalkaagana waxaa loo arkaa mid shakhsiyan ah oo ka soo horjeeda Goos iyo xiriiradiisa. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Walaahi run ahaantii waxaa waaye aniga dan qaas aan ka leeyahay ma jirto arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed difaacaya isboortiga dadka inuu ka dhexeeya. Dadaa waxay u malayan shakhsiyaad inay iyaga isboortiga leeyihiin. Xiriiraa la samaystay, sharciyaa la samaystay, waa ka madax bannaan yahay dowladdii iyo dalkii. Dadkiina waa laga madax bannaan yahay oo isboortiga ahaa waa lagala soo cararay. Dowladdiina waa ka madax bannaan yahay, gobolladii waa laga madax bannaan yahay. Taas darteed waxay kaliftay in aan dabagalo.
Doorasho markay timaado, ma isu sharaxdeed intaa waxay kaa sheegteen inaad aflagaada aad samaysid, inaad caay aad samaysid, ma si dadban oo kale oo ma dadka wax ugu sheegtid?
Ninkii waddanka xoolihiisa dhaco waa in la sheegaa, saaxiib.
Xataa la caayaa soo ma
Waa la caynaya ninki in la dilo waabe. Cay maxay tahay? Sharciga dalka wuxuu dhigayaa ninkii dalka khiyaano qaran sameeya in la toogto. Nin 1,200,000 soo qaatay, magaca Soomaaliya ku soo qaatay, aan hal maalin dayactirin garoonka Stadium Muqdisho. Maxaa la dayactiri waay? 2 years ago aan ka hadal ani adi.
Marka waxay ku leeyihin waxaas wax proof ma jiraan.
Waa la hayaa. Goal Waxaa gashaa website-ka FIFA, gal Goal Project Soomaaliya ku qor, waa kusoo baxaysaa.
Adiga aad keensay ku leeyihin.
Garoonka hadda shalay lagu qabanayay oo muxuu ahaa ciyaaraha degmooyinka, lacag waxaa lagu soo qaatay 1,259,000 lagu soo qaatay. Ani ma qorin, adna ma qorin, adna waa og tahay. Wafta malna raggii qaatana waa la yaqaan, hebel iyo hebel iyo hebel aa la dhahaa. Wafta haddaa lacagta qaadatid waa in lagu sheegaa, saaxib. Aniga one bini Soomaaliya weligii ma
Marka wax ma jiraan, wax ma jiraan aad kaga soo horjeedid oo adiga maaragtay nacayb aad u qabtid Goos iyo xiriiradiisa, ma jiraan oo shakhsiyan ah?
Aniga waxaa necbahay qof kasta oo Soomaaliya oo cheating sameynaya, ma fahanti? Personal journalka waddankan wuxuuna baray in aad dadka la sheego waxay yihiin. Fabio Capello maxaa shaqada lagu celiyey?
Marka waxay yidhaahdeen Yusuf-
Sharciga waddanka u degsanayo kontraktiisa wuxuu ku qornayo uu kafe oo wuxuu yidhi maxay ahayd hebel in laga qaada ma ahayn sharcigiisa, ma media maba la hadli karaba.
Marka Goos iyo xiriiradiisa yaa dhaamo, yaa bedeli karaa isleedahay?
Waxaa bedelaya, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay u istaagtaan rabaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu istaagaan rabaa, laakiin baarlamaanka shaqadiisa ma yaqaan, saaxiib. Wasaaradda shaqada ma taqaan, iyagana shaqadooda ma yaqaanin. Ma fahmalna wixii dhan waxaa wax iska daba wareegayo. Haddii dowlad imaado.
Waqtigaa la shaqayn jirtay Waqtigaa la shaqayn jirtay, Yuusuf?
Aniga weligay ma la shaqayn.
Maxaa dhacay weligaa?
Maligay ma shaqayn, waa caawin jiray, supporter bas ahaa.
Mar waqtigaas?
Aniga waqtigaas waxay ahayd 2000, waxay ahayd fourkii meelahaas. Bashiir Goobe ah Holland igu imaaday, Sayga Ruushka joogay, Durana imaaday. Kulligood waxaan u geeyey xiriirka kubadda cagta Holland u geeyey, waa hor fariisiyey. Waxaa loo ballanqaa in Soomaaliya la caawiyo. Ujeeddada u caawinaya ma ahayn in ay iyaga ku takarfalaan, ma fahanti? Hadda Olympica meesha lagu qabanaya, wiilal Soomaaliya jiraan oo orda Holland ka ordo. Qaranka Soomaaliya inay mataan looma ogolo. Kuwii xataa oo aan soo arkay ma imaanayaan. Marka haddaan ka aamusno aan dhahno maxay ahayd?
Waxaa lagu yiri 90% Goos iyo xiriirada ayaa ka hadashaa. Sababtaasna waxaa keenay waxaa rabtay in madax lagaaga dhiga xiriirka, waa lagu diiday, saa daraaddeed argudasho ayaa samaynaysa. Maxaa ka dhihi arrintaa?
Aniga haddaan madax run maanta fil Soomaaliya joogi lahaa run ahaantii, ma fahanti? Laakiin weligay Soomaaliya sport madax kama noqon, hataa ku sheegaya, ma fahanti? Sheekada iska fadhi ku dirar waa hebel madaxuu noqon jiray. Dadka oo meesha oo maamulayo anaaba ka aqoon badan, saaxib.
Laakiin waxa lagu diida wax personal, wax shakhsiyanka maaragtay. Wixii waa sheegi kartaa, Goos waa sheegi kartaa, waxaa sheegi kartaa xiriiradii, laakiin qof ayaa shakhsiyan waxa lagu leeyahay attack ugu samaysa, personal attack oo ka baxsan dhinaca journalistnimada, dhinaca qoraalada ka baxsan. Marka arrintaasay kula Qof waxaa leedahay magacyo waxaad isticmaashaa isbaaro, rufyaan, waxyaalo maaragtay adag ayaa isticmaashaa website-ka inta badan lagu arkay.
Maxaa ka mid ah? Waa iska sheeko isbaaro. Waxaa waaye dadka isboorti iyagaa ku way dhaheen, iyagaa waxay afkooda ka sheegteen isbaaraan kusoo galnay isboortiga, wadanka waa ka cararteen, anaga isbaaraysana. Hadal ay dhaheen waaye, hadal ani aan sameeyey maaha.
Marka qoraal walba oo website-kaaga soo gala maalin walba ama Goos ama xiriirada way ku jiraan, dadka waxay u arki karaan inay yidhaahdaan Yuusuf wax kale ayuu damacsan yahay.
Aniga waxaa ka shaqeeyaa inaan dabagalo iyaga, corruptionka ayaa daba socdaa, ma fahanti? Waxaan musuq maasuqa iyo qabyaaladii eexda isboortiga Soomaaliya lagu hayo. Tusaale ahaan, waxaa diiday in wiilasha Soomaaliya qaranka oo shiiqa hogaamina inay ka qayb galaan Dooxa, sax miya taas? Gabdhaha Soomaalida hadda la geeyey afarta tageen, ani waxaa hubaa haddii loo diyaar garoobi lahaa in la heli lahaa gabdha qaranka matalo. Ani dadka waxaan u hadlaa oo dhibaataysan in maanta shaarkay oo xamaali ka ahaada maxay ahayd airportka dadaal aqoon isboortiga maamulaan. Haddaan ka aamuso taas aniga aakhire in isweydiinaa, saaxiib.
Ma haddii wixii dimuqraadi ay yihiin oo doorasho ay imaanayso, ma soo abaabushi dadkii matali lahaa la wareegi lahaa inta shabakad aad u isticmaashid oo dadka aad tiraahdid corruption, lacag baad xadeen, adoo weli aadan proof haynin, Yuusuf?
Run ahaantii haddii qofka lacag xado waa in la sheegaa, saaxiib. Qofkii lacag wadanka loogu dhibay qaato waa in la sheegaa. Sababta edebta sheegaysa maxay tahay? Qofka haddii uu yahay uu ka baxsan yahay nidaamkii sharci, ka baxsan yahay maxay ahayd nidaamkii ka baxsan yahay oo lagu aaminitaanka u dhumiyey, waa in la sheegaa. Waa lasoo qabanaa, dembi lagu ooga. Aniga wixii cadaan ku hayaabe proof aa lagu hayaa, waa fahanta malna wax proof aa la hayaa. TV-ga ma imaadaan.
Ha imaada TV, Ha imaada TV, ma imaada, kama hadlaan.
TV-da marar badan ay yimaadeen. Guddoomiye Duraan ayaa yimid.
Ha imaada TV, anaa imaanaya, ani iyaga isku horkan.
Ma laakiin waxay yidhaahdeen Yuusuf anaga lama soo fadhiisanayno, Yuusuf waana aflagaadeeya, waxaasay yidhaahdeen. Marka haddii
Aflagaadada u yaqaaneen runtii la sheegin, nasiib xumo waaye, ma fahanti? Aniga
Marka hadda waxaad leedahay website-kaaga SSB Media qof laga aflagaadeeya haba yaraatee ma jirto ayaad leedahay.
Hadduu website-kii aflagaado ku shaqeyn lahaa, aniga meel kasta lagama casumi lahayn. One of the top tournament Soomaaliya laga casumaa qof kastoo Soomaali.
Waxay kaga casuumay inaa wax ka sheegtay ka baqaanaa la yidhi.
Aniga dadka ma baadan yaho, subax shaqaan u lahaa waa imaa dadka caawiya. Nin waxaa ahay rixin ah, dadka caawiya. Dad badan waxaa igu xiran oo quality leh, ma fahanti? Dadkaas aniga aan la kaashadaa wax walbo.
Okay, Yusuf, urur walba oo ka dhisan London adaa wax ka dhisay waana burburisaa. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi ururo badanaa London ka dhex dhisay. Soomaali oo kale way shaqeynayaan, ilaa Dubai ay marayaan dad, laakiin waxaa jiraan ururo inay ku qarabtaan rabaan shakhsiyaad afar qof, laba qof socdaan, kuwa ay imaanayaan filin Hindiya ku dhigaan celiyeen una urur sameynaa. Aniga waxaa ahay qof qalbi furan ahay oo xoog furan. Qof kastoo Soomaaliya waxaan jeclahay inaan caawiyo. Laakiin haddii ajandaha uu ka leexdo, waa la ceerinaya ninkii Waa la ceerinaya.
Laakiin qofka haddii waa la celinaya. Waxaa lagugu eedeeyaa haddii qof ururka ka mid ah iska hor yimaadaan, ururka o dhan aad dhulka la gashaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Dadka qaarkood ururka shakhsiyan inay ku takrifalaan rabaan. Waxaan u sheegaa waxay boontiyaal u sheegaa waxaas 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 qalad waaye. Hadduu diido, aniga waxaan ka joojiyaa wax alla waxaan u samayn lahaa, taasaa keenaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka aa ka hadlaysid waa garanaya, ma fahanti? Dad isboortiga horumarkiisa gaarsiin kara maaha. Ma ii sheegi kartaa hal urur oo Soomaaliya ka fiican? Ma sheegi kartaa waddankan joogo, London joogo? Tell me.
Waa u soo soconaa kaas. Adiga sporti ehel muu tahay?
Aniga sport ehel oo ahaa.
Halkee uga tahay sporti ehel?
Aniga ciyaartooy ahaan jiray yaa ma fahanti?
Intee ka soo cayaartay?
Holna ka soo ciyaaray. Nameeqa tagday wadii KNFB magacayga ku qoran ku soo baxaya, ma fahanti?
Soomaaliya sportiga ehel ma uga ahayd?
Ya.
Sportiga Soomaaliya ehel ma uga ahayd waddanka Soomaaliya?
Cod ehel maxaa ka wadaa?
De ehel adaa adaa waxaa yiri dad aan ehel u ahayn sportiga iska soo dhex gala.
Ehel maxaa la dhahaa?
Marka intee ka soo geli kartaa adiga?
Ehela.
Intee ehel kaga noqon kartaa Soomaaliya sportigiisa?
Sportiga aniga nin sport anaa abe.
Maya, de sportigaa tahay. Ehelkaa sheegaysa maxaa waaye? Ay tiri adiga dad waxaa tiri dad
Dadaa ku qaraabtaan waaye, dadaa waxay dhahaa ehel u ah, waa qabiil camal ilaahay, anaa ehel u ah sport u ahaan jiray.
maya, de waxaa tiri waxaa sheegtay Maxamed Ismaaciil iyo Saciid Ceerow iyo Muriidi iyo tiri oo maaragtay meesha waa in laga hadlaa la keenaa. Markii kalena waxaa tiri dadaan ehel u ahayn sportiga ayaa rabaa inay soo galaan. Adiga waxaa lagu dhihi karaa adiga xataa ehel uma tihi, soo ma?
Aniga ehel waa u ahay sportiga. Aniga waxaa nin dhalinyaro ahay, waddankeeda joogi lahaa. Aniga kuwan hadda arkay oo ehel ku sheeganay anaa ka fiicnaan lahaa iyo saaxiibadii.
Waxaa lagu yiri website
Waxaan kuu sheegaa laakiin Maxamed Ismaaciil, the one of the best legend oo Soomaaliya meeshaan ka ciyaara waa inaa qarisiin artiin, aa xaqirtiin, inaa xaqirtiin artiin.
Intuu ka ciyaaray? Yaa xaqiraya?
Idinka Universal dheh.
Ma anaga ma xaqirno Yusuf. Waxaan u xaqirin ma taqaannaa? Ani waxaan kuu sheegayaa wixii ugu dambeeyey waxaa dhacay sanad walba, hadalka haddaan iska maqalno, sanad walba waxaa ka dhaca tournament ayaa waxay ka dhacaan Hirda oo idinka aad soo abaabushaan Faadumo, si aad u qurux badan ayuu dhacaa. Laakiin sanadkan dad dhalinyaro adiga hogaaminaysa, Maxamed Ismaaciil, dad kale ay ku jiraan meesha intay tageen ayaa arbushaad iyo waxyaalo badan laga sameeyey. Marka sheekadaas qofka aan la joogin meesha aan ku xirno, sababtoo ah qof xaqiraya male, qof Maxamed Ismaaciil uga badnaa male TV-gan u yimaaday. Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaa, aan xushmaynaa qofkii xushmada ayaan soo dhaweynaa.
Ma xushmaysin.
Waa garso maahan. Okay, aan ka gudubno. Waxaa inta badan lagugu eedeeyaa sheekooyinka adiga aadan ka helin kama hadashid. Tusaale ahaan, markii ururka Somali Week guddoomiyahooda shaqada uu ka tegey, waxaad ammaan u gashay guddoomiyihii, wuxuu uga tegey, sababtuu uga tegey, burburka ku yimid kama aadan helin. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Ururka Soomaaliga waa ururka keliya oo Soomaali ah oo dimuqraadi ah oo dhalinyaro ay leeyihiin Soomaali ah oo aan xil doonayn, ma fahanti?
Sax.
Aan goosna xil ka doonayn, amaanna u baahnayn. Waxay qabanayaan ayaa keenaysa in la taageero. Sharcigu leeyahay ururka. 3 sano Xuseen Deeq guddoomiye ahaa, wax fiican oo qabtay. Haddana guddoomiye cusub ay doorteen, that's simple as that's why. Wax dhibaatana kama dhexeyso.
Ma waa iscasilay. Waa iscasilay.
Ya mis casili inta ku aragti ku casili
Website-ka ku qoran yahay, proofka hadda screenkan uga jeedaa inuu iscasilay, website ku qoran yahay. Sababtuu isu casilay maxaad u soo bandhigi weysa, Yusuf?
is casiliya.
Ah.
Hadduu is casili ururka guddoomiye waqtiga shaqadii waa iga dhamaato dhahay, waa ka dhamaatay shaqada.
Maya, kama dhammaan, waa iscasilay. Dad waxaa tiri sportiga aan ehel u ahayn ayaa soo dhexgalay, in afgembi lagu sameeya rabay. Hadda urur cusub ayuu samaysan doonaa oo proof ah ayaa shabakadaada ku jirta, qofkii doona arka SB Media.
Waxaa waaye haddii runta loo hadlo, dad waxaa jiro oo adinka xataa ka mid tihiin, Universal TV ka mid tihiin, oo ka xun horumarka Soomaaliya way gaartay, iyo dad xiriirka kubadda cagta u shaqeeya oo waddankan joogo oo ka maseeray Xuseen Deeq iyo saaxiibadiis waxay qabanayaan.
Maxaad uga hadli weysay? Universal TV, faaqadaada cayaaraha, sax. Annaga aan ka masirna aan ku jirno annaga.
Ka maseeray hadalka anaa wata, hadalka anaa wata, faaqadada ciyaaraha number one waaye.
Faaqadaada cayaaraha ay ka mid tahay.
Aniga hadalka iga istaajin, anaa sheegayo waxaa aaminsana kuu sheegaya.
Sax. Sax.
Waa ka maseersantihiin horumarkay aadeen iyo sidii Kuwait uga soo qayb galeen. That's why Oo iyo xiriirka kubadda cagta uu arkay in challenge ku yihiin raggan dhalinyarada oo safarada bilaabay inay dibadaha aadaan, maybe laga yaabo in Soomaaliya aadno.
Sax.
Ma fahanti? Dreamkeena inaan Muqdisho aan ka soo dhelino insha Allah, aan la soo ciyaarno. Waxaad isku daydeen inaad carqaladeysaan, sidaa darteed anaga waa shirnay, waxaan go'aan ku gaarnay in ururkii Aniga xubin aan ka ahay Somali Week.
Adoo xubinka ah. Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Waana sharaf weyn inay tahay inaan xubin ka ahay Somali Week, waana ku faraxsanahay, ma fahanti?
Iwad, iwad.
Qof walbana ogay, qofka ogeyna ha ogaado.
Ma iwad sheeg, iwad.
Sidaa daraaddeed Xuseen istiqaalu dhiibay, gudoomiye cusbaana la doortay, shaqadina meesha laga sii wadaa, safaradeenna waa aadeynaa anagoo isku duuban.
Su-aasheeda kama aadan jawaabin, Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan ku yidhi sheekooyinka aadan ka helin ma faahfaahisid. Websitekaada waxaa kusoo qortay waa iscasilay, waa ka tegey sababtoo ah dad aan isboortiga Soomaaliya ehel u hayn, shaqo aan ku lahayn ayaa rabay inay afgembi ku sameeyaan, afduubaan. Arrintaa maxaad uga faallan weysay? Dadka afgembiga wada maxay, muxuu uga tegey? Urur kalena muxuu u sameynaya, Xuseen?
Xuseen Deeq urur ma samaysanayo.
Websitekaada maxaa kusoo qortay?
Urur ma samaysanayo.
Websitekaada maxaa kusoo qortay?
Websiteka waxaan ugu soo qoray mataqaan inaan tusaa raba dadka inaan wax la samaysan karo.
Haddii been maa ka sheegtay?
Been maaha, waa sax waay.
Haddii aad tiri waa samaysan karaa urur, cid u diidaysa male, laakiin sababtu uga tegey, haddii aad tiri dimuqrasi ku shaqeeya, 3 bilood ka bacdi muxuu shir ay isugu imaan waayeen oran waayey? Maanta wixii ka bilowda ururka waxaa la wareegaya North London ama West London ama East London, maxaa loo dhihi waayey? Oo waxaa ammaan usoo gashay Xuseen Deeq ayaa usoo gashay, sheekadina kama aad hadlin. Marka waxaa lagu eedayn karaa inaad dhinac u jaranjeertid aad
Walaahi waxaa nasiib xumo ah information aan ogeyn aarta inaa ogaatid. Soomaali Week waa shireen, Xuseen Deeqna waa joogay, kulli waa la shiray.
Shabakada ku jirtaa?
Xuseen Deeq dibadda wuu aadaya, fanti.
Asagoo Soomaali Week wato.
Isagoo Somali Week, Somali Week dalad waay, you understand? Dalad waay.
Yaa guddoomiyaha Soomaali Week horta?
Usawe.
Uus.
Cabdiqaadir.
Guddoomiye ku-xigeen yaa u ah?
Cabdi Axmed.
Marka Xuseen ururkuu samaysan Xuseen ururkuu samaystayna muxuu yahay?
Xuseen xubin waay. Ururka urur samays ma jiro Xuseen.
Urur website-ka ku qoran yahay inuu urur cusub u samaysan website-ka ku qoran.
Sheekada waxaa fariiqu dirirka allaha Soomaaliya waa urur samaystay.
Hadda Yuusuf waxaan filayaa Ma aniga Waxaan raacaya, waxaan ka Xuseen kama hadlaynaa Soomaali, waxaan ka hadlaynaa ururka soo waxaan ka hadlaynaa SSP Media aan ka hadlaynaa.
Ilaa waxaa jeclaan Xuseen weydiisan inuu urur samaystay. Laakiin ilaa hadda ma Xuseen.
Qoraalka soo qortay oo waxaa soo qortay oo proof ayaa yaala. Okay, waan ka gudbaynaa. Adiga shakhsiyan yaa is dhihi kartaa burburka Somali Week waa ka dambeeyey?
Waa Soomaali Week ma burburin beeniyaho. Halka waxaa jeclaan lahaa idinka inaad Soomaaliya burburisaan. Soomaali Week ma burburayso, fanti. Dad waxaa jiro oo Soomaali Week ka masaarsan oo waddankan joogaan, media ha ahaato, ciyaartoyda hore ha ahaadaan, kuwa sheeganayo magacooda ku qaraabanayo.
Annaga aan ahaano.
Idinka Soomaali Universal ah.
University TV, faqadaada ciyaaraha.
Inaan sheego waa taas oo ka xun muxuu ahaa in horumar kala qabanayo, because waxaa rabtiin waa iska yaqaanaa, ma rabtiin dad Soomaaliya wax qabanayo oo independent ah oo horumar gaarayo. That's why aa rabtiin in magaalada la haysto, ururada madax iskula jiraan. Idinkaa waxaa sameynaysa in dadka madax isku gelisaan kale gurubeysi Somali Week, Sare A hebelo, Xaliimo, ciyaartoy hebelo, waxa rubbish ah. Dadkan way socdeen, janjaray koreen, janjaradu ay ku socdaan.
Wallahi horta aad umahadsantahay Yuusuf Maxamed Cabdi.
Waa la daba socdaa. Wax kala samaysta.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf Maxamed Cabdi. Aadan horta ugu faraxsana inaa adoo sspmedia.com inaa University TV aad tiraahdid maanta dadka sportiga ayaa isku diraysaan, waxba kama qabo.
Taas proof waa la hayaa dee.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ururka barisamaadka waxay samaysteen guddoomiye cusub ayay samaysteen, waxay erge usoo direen ururka xubinta ah ka tahay ee Somali Week ayay erge usoo dirsadeen. Marka xabad joojinta ilaa iyo goormay socon doontaa, Yuusuf?
Walaahi waa maqlay, laakiin wax soconaya maaha.
Sabab?
Sababta waxaa waaye urur dhisan, adiga Chelsea oo kale iyo koox hadda la aasaasa isku mid ma noqonaya inay isku meel fadhiistaan.
Marka Chelsea waxaa ah Somali Week.
Soomaali Chelsea camal waaye, fahanti? Waa urur la yaqaano magac leh.
Marka barisamaadka waxba ma ahan ayaa leedahay.
Waxa maaha, waa dad iska hadlaya waaye oo because Somali Week 3 sano koob ku qabatay wadankan oo 2 week soconaya, qorankan lagu qabtay Waterton ku yaalo. Nimankan sanadka hore ayay hal meel ku qabteen, sanadka labaadna waxay bilaabeen inay gurguraan, 7 week inta ku qabo, xagga 3 beri kugu tag. Marka dad kala tegay waaye. Waxaa loo sameeyey in lagula diriro Somali Week. Marka hadda sababta keenaysa maxay tahay in hadda lala heshiiyo?
Somali Week in lagula diriro.
Ha, sababta keenaysa hadda heshiiska maxay tahay? Shalay ninka la diriraysay aa daba socotay, hadday ka adkaadaan isku dhibno, dabcan hubkaa laga dhigayaa, kusoo biiraan, shaqadaa loo dhiibaya, shaqa waxay rabaan waa la siinayaa, laakiin in lagu biiro ama loo tanaasulo ma soconayo saaxiib. Meeshaan waxaa waaye 3 sano xooggeena aqligeena meeshaan gale waa fadamalna.
Ururka barisamaadka laakiin Maxamed Ismaaciil Saciid Erow Muriidi oo aad aad u ammaantay ayaa xubin ka ah, soo hadday waraysigan arkaan soo qalad inay kaa fahmaan soo lagama yaabo?
Maiga fahmay. Maxamed Ismaaciil haddii ururkan oo cadaalad yahay, Maxamed Ismaaciil gudoomiye laga dhigi lahaa, ani aaminsanahay. Isagaa uu ciyaartooyda meeshaan London joogto qaranka ugu badnaa dheeray. Siciid Ciiro waa laga dhigi lahaa, Muridi laga dhigi lahaa, daysan afartaasaa laga dhigi lahaa, ma laga dhigin, banaankaa la dhigay. Ma fadamalna nin basket ayaa loo dhiibay, ma fadamalna Oo one temporary Macalin Shiina loo dhiibay oo temporary ah sanadkan bas, sanadka dambe xataa ma la yaqaan meesha ku shuban doonto, ma fahanti?
Shiine Guhaad yaa loo dhiibay.
Marka waxaa sababta keenaysa maxay tahay in Soomaaliga inta lala heshiiyo lala fariisto iyaga loo tanay? Sababta keenaysa maxay tahay? Ragaana shalay wax samaysanaya, adaa kusoo biiray, waxaa dhahay ciyaartooyda la bahdilaa aaminsan tahay. Haddii lagu bahdilay xiriir kubadda cagta ku bahdilay, iyaga la xisaabtan.
Haddii Soomaali Week ay go'aan gaarto, ay la heshiiso oo ay asxaab ay noqdaan, adi ma u baqaysaa in meesha lagaa saaro ama ka soo horjeedto Somali Week?
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dadka Soomaalida inay midoobaan oo waxtarka ah ma fahmana oo wax qaban kara. Dad waxba qaban karin in lala midoobo oo wixii la burburinayo. Shalay maxaa Xuseen loola heshiin waaye? Ninka ururka heerka gaarsiiy waa la yaqaanaaye, maxaa loola heshiin waaye? Inta shir la qabtay ayay diideen. Xuseen Diiriyaa joogay, Cunayaa joogay, Caalinaa joogay, muxuu ahaa odayaal badan Soomaali, Axmed Sheelaa jooga magaalada. Odayaasha dhegeysan waayeen.
Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legends ah waaye, inaa idinka hoosagtaan soo ma ahan?
Way dhegeysan waayeen. Way dhegeysan waayeen.
Ya Yusuf, inaa hoosagtaan soo maaha? Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legend Soomaaliya ka soo cayaaray, xushmad ku leh waddanka.
Wallaahi Haddii Soomaaliya aa kasoo ciyaartay, waxaa talanta maxaa ku tahay horta? Ya Soomaaliya waa kasoo ciyaartay, wino ma ku diideen, laakiin wixii aa kusoo magaciiba wa jirabe Kenya madbacadda horteed wax walba waa laga yaqaan Soomaaliya.
Markaad waxaa inkaraysaa kooxihii waddanka ciyaara inkaraysa.
Wax jira maaha.
Wax jira soo maaha. Okay Yusuf, ugu dambeyntii ururka ugu dambeeya ka dhistay magaalada London waxaa leedahay ururka nabadeynta isboortiga. Intuu ku dambeeya ra'yigaa ku dhistayna halkuu ka yimid?
Wallahi aniga ma dhisniyo, taas aflagaada u arkaa. Ururkan waxaa dhistay dad Soomaali ah oo magaalada degan oo rabo maxay ahayd inay isboortiga mideeyaan kadib markii ururadii hore ay ku fashilmeen.
Sug, sug, aan kaa dhex gala, sug. Inay isboortiga mideeyaan, waxaan maqalnay ururka mideynta qurba joogtana waa jira, se waxay u jiraan isku xaafada ka dhisteen.
Wallahi ururka mideynta qurbajoogka wuu jiri jiraa, laakiin timekoodii waa dhamaaday.
Expire u noqday.
Expire noqday, 6 bilood ay qabsadeen. Hadda waxaa marinaa 2 sano. Nin saciima oo saaxiibanahay ayaa guddoomiye ka ah.
Axmed Nuur Maxamed Xaashi.
Nuur Maxamed Xaashi. Sidaa darteed waxaan go'aansanay in ay taageerno annagoo ah dadka Soomaalida.
Mala tashateen markaa samaynaysa ururkan cusub?
Dabcan waa la casumay, haddana afgarada ka dhexeeyo. Ururka nabadeynta wuxuu ka shaqeynayaa inuu isboortiga Soomaaliya mideeyo, siday dhaheen madaxdooda, sida Cabdidheeg, xildhibaan hore ahaan jiray, Daahir Cali
Ehel muu yahay isboortiga mise Cabdidheeg?
Cabdidheeg muxuu ahayn u ahaan waaye ninka ugu horreeyay guddoomiye ka noqda waddankan waa isboortiga.
Maama ehel Soomaali ayaan ka hadlayn hadda, ayamaan waxay noqotay inaa ehel Soomaaliya ka ahayd isboortiga.
Wallaahi horta waxaa la yaabanahay Soomaaliya waa la yaqaanay afta malina isboortiga waxaa xukumi jirtay wasaaradda isboortiga xukumi jirtay. Wasaarad kastana kooxay lahayd. Qof kastoo Soomaaliyana u furneed inuu kooxda ka mid noqdo. Wax oo ka celin kara ma jirin. Haddana sidii kore kusoo laabanaysaa insha Allah. Marka dadka inay ku qaraabtaan rabaan aniga hebel ahaan jiray iyo waxaas ma soconaya saaxiib.
Ma soconayo. Okay, waxaan rabaa
Dad fiicanna way jiraan oo ciyaartooy hore ahaan jiray oo wadankan degan oo respect ah, anagana saaxiiba nahay. Kuwa hadda wadanka ugu qatarsan anaga saaxiibaan nahay, ma fahanta mana? Laakiin waxaa jira kuwa aan weligood garoon gelin oo raba inay garoomada intay galaan ay dadka ay dhahaan Indha aday ku maraan.
Indha aday ku maraan.
Kuwaas waxaan leenahay saaxiib raalli ahaada, meel la arki jirin. Kuwa la arki jiray banaanka keena, Saciid Ceelo, Maxamed Ismaaciil Muriidi, Daysane ha soo fariisiya, Biyooley, raggaasoo kale, Shaacir Shiiqow waa ku wareejinaynaa, waana la shaqeynanaa.
Ururka barsimaadkana ka soo baxaad leedahay.
Barsimaad ma aniga waxaan u aqaan qaran wargaas.
Ma kuwa ururkan oo Shiino Guhaad u wato oo aad tiri wax jira ma aha?
Star waaye, Shinigu hadda waxaan kula talin lahaa inuu basketkiisii ku laabto, sifo dhiso. Sifo shalay goosaa dumisay, isagana waa ogyahay, ana waa ogahay, adina waa ogtahay, dadka Soomaalidana waa ogyihiin inuu basket ku mashquulin footballka dhihi lahaa. Footballka waxaa magaaladan iska leh kooxda Soomaali Wiiga iska leh.
Okay, ugu dambeyntii adoo chancekan ka faa'iidaysanaya, ma laga yaabaa Goos, xiriirada, ururada dadkan wax ka sheegtay caaw inaa xaggan raaligelin apology uga bixisid?
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida inuu u doodo. Qof kasta oo Soomaaliya burcad ah wax xado, dad kala qaybiyo, inaan ku caddeeyo, ma fahanti? Ilaah baa laga baqayaa. Qof aan dembi ka galay Soomaaliya ma jiro, waa fahanta malna. Qof aan dembi iga galay maba jiro, ku sheegaya.